Oon gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankana guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah, waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay, waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baan ku leenahay.
Gul iyo gobonimo. Waftiga ay hogaaminayso Qalasad Fahiima Yuusuf Quuje wuxuu hordhac u yahay waftigii uu ra-iisul wasaaraha uu sheegayey ee uu lahaa wafti ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa tegi doona. Waftigiibaa soo gaadhay. Kolonyada baabuurta ah ee socota waxay yacni hordhac u yihiin imaatinka ra-iisul wasaaraha uu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda, uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascanood ayay hordhac u yihiin. Kanaxow nafta waa commenti wax kusoo qortaa, guul SSC kusoo qora. Marka imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu daaran yahay, iyo sidoo kale qolyaha raba inay minjo xaabiyaan ama carqalado ay ka ridaan magaalada Laascaanood, iyadana waa isdul taagaynaa, waan isdul taagaynaa. Muuqaalka noolay garee daawade, hadduusan channelku subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Sida ra-iisul wasaare Xamse uu sheegayba, wafdi xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda iyo dowlad goboleedka Khaatumo State ayaa ka shaqaynaya ayuu yidhi booqashada aan booqan doona magaalada Laascaanood. Wafdigii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday dhanka ra-iisul wasaaraha waa kuwa ay la socoto Qalasad Fahimo Quuje ay la socoto wey. Waxay indhaindhaynayaan magaalada ammaankeeda. Sidoo kale waxay shirar la qaadan doonaan maamulka SSC Khaatumo. Habkii uu usoo dhaweyn lahaa ra-iisul wasaaraha ayaa laga shaqaynaya oo la agaasimaya already. Marka qabanqaabadii iyo soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood way ka bilaabatay. Hoygii midnimada, hoygii daraawiishta way ka bilaabatay. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Xalay iyo shalay iyo baraha bulshada waxaa laga hadalhayay wiilal yaryar oo Garawa ka yimid oo dhexda gaari uu shil kula galay oo rabay inay magaalada Laascaanood carqalad ka ridaan. Arrimahaasna waan maqlayay oo la xidhxidhay, sida ninka la baxay Shariif Dhegaweyne ama Shariifka reer Khalaf, iyo sidoo kale wiil bari iyo odayga la yidhaha Raam Sare. Waan maqlayay barnaamijyahaas oo dhan, si dhow waan ula socday. Xabsiga in lagu kuuso ayaa wanaagsan. Cid kasta oo rabta SSC in ay midnimadeeda iyo nabadeeda ay khalkhal geliso, waa in xabsiga lagu kuuso, waa in Faysal Cabdi Bootaan ay liinta la cabaan. Faysal Cabdi Bootaan inay liinta la cabaan wey. Waanu soo dhaweynaynaa, waayo imise Dhulbahanta ah oo SSC ah ayaa halganka iyo nabadda iyo dowladnimada SSC dhibkaad aragteen laga soo maray damcay in ay ku ciyaaraan oo ku jeesjeesaan ayaa xabsiga ku jirta. Marka Shariif Dhegaweyne ninka la baxay, ninka dhagaha bakaylahaale iyo raggii kale la socdayba in xabsiga ay liinta kula cabaan Faysal Cabdi Bootaan waan soo dhaweynaya. Nimanka qodobkooda mar kale ayaan isdul taagi doonaa. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood wuxuu kusoo wajahan yahay bishan aan ku jiro 15-keeda ayuu kusoo wajahan yahay. Daraawiishtu waa inay guntato, reer Laascaanood waa inay guntadaan oy u diyaar garoobaan soo dhoweyn qiimaheeda lala yaabay, qiimaheeda lala yaabay, soo dhoweyn SNM ay ka naxday in ay ka dhacdo wey. Horta waan usoo noqon doonaa ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiise. Nimanka SNM ahaa inay laqdabanimo ka shaqeeyaan bay doonayaan, in ay undermine gareeyaan oy minjaxaabiyaan ama khalkhal ay ku furaan ammaanka SSC ayay doonayaan. Ree SSC oo si dhow ha loola socdo. War inaad si dhow ula socotaan oo sirdoonkiinu dhulka hoostiisa uu wax yacni wax ka ogaado waan ogahaye, laakiin ka yaabba ay haya basaasnimada Iyo xuuraanka SSC waa in ay sii dheerayso. Waxaan maqlayay nimanka in ay qalab keensadeen, ay doonayaan inay magaalada Laascanood iyo Buuhoodle iyo meelaha ciidamada SSC ay ammaanka ka ilaalinayaan in ay doonayaan anteenada inay ka damiyaan. Anteenada nimanka magaalada jooga ma damin karaane, qalab ay ku daminayaan ayay keensadeen baan maqlay. Ciire Gaab iyo meelo kale oo SSC ka baxsan ayay keensadeen baan maqlay. Si dhow ha loola socdo, si dhow ha loola socdo shirkadda Telesom. Haddii ay barnaamijka ku dhaqaaqdo, argixisada SNM ay gadaal ka riixayaan, ha ogaato inaysan ahayn shirkad dadka u siman, ha ogaato inaysan ahayn shirkad ganacsi, lagana guurayo loona guurayo shirkad beesha Daarood ay leedahay, shirkadda Goolis in loo guurayo. Ha ogaato shirkadda Telesom. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuu imaanayaa, ama diid ama yeel, yaa fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Wiili niili bay dhahaan gaaladu. Rab ama ha rabin, waa lagu rabsiinaya. Ama Deni oo siyaasad darteed uga xun ahow. Deni waan ognay SSC ma nibca, laakiin siyaasaddaa la gashay. Wuxuu doonayaa de SSC in isaga loo soo maro, ama wuxuu diidan yahay maadaama dowladda federaalka iyo Puntland isku dhacsan yihiin in yacni dowladda federaalka ay hesho meel kale ay ku nafisto oo qorshaheeda siyaasadeed ay ku furfurto in ay hesho ayuu ka soo horjeedaa. Deni Puntland ma nibca, siyaasadda ayaa la gelaysa. Siyaasadduna horaa loo yidhi waa dirty game, yacni siyaasaddu waa wasakh baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu wuu imaanayaa, ra-iisul wasaaruhu wuu imaanayaa. Dan buu wataa ra-iisul wasaaruhu, wuxuu wadaa ajende Xasan Sheekh buu wadaa. Ajendaha af Xasan Sheekh buu uu kula hadli doono SSC. Xamse Cabdi Barre af Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kula hadli doonaa maamulka SSC. Idinkuna waa inaad kula hadashaan af danta shacabka SSC ka turjumay, af dowladdu ay ku aqoonsanayso SSC inay tahay maamul dhammaystiran. Waa inaad ree SSC oo kula hadashaan. Waa la isku danaysanaya. Xamse Cabdi Barre jacayl uu SSC u qabo uma imaanin, wuxuu ku yimid qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo ayuu ku imaaday. Idinkuna qorshe ka yeesha. Dowladda federaalka haddii ay SSC siyaasaddu ka gashay, haddii ay dambiday, waayo waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud weligii SSC ma taageerin. Maanta dan baa ka soo gashay, dan baa idin badday, dantaa idin badday Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iidaysta oo aqoonsi dhammaystiran iyo xuquuqdii aad ku lahaydeen ka raadsada. Waxaan ognahay xuquuqdii maamul goboleed ahaan SSC Khaatumo ay ku lahayd dowladda federaalka in SNM uu Xasan Sheekh u shubay baan ognahay. Xasan Sheekh waa ninka noocaas, Xamsena afkii Xasan Sheekh ayuu ku hadli doonaa. Marka inaad la xisaabtantaan ayaa laydinkaga fadhiyaa, in aad danta SSC kala hadashaan ayaa laydinkaga fadhiyaa. Ilan SSC waa maamul muhiim ah, sida ay Fahiimo Qujo sheegtay. Midnimada Soomaaliya SSC bay ka go'daa, kala tagga Soomaaliyan SSC bay ka go'daa. Marka si dhaba ula xisaabtama, si dhaba ula xisaabtama. Gacanna qabanqaabada iyo abaabulka soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ha lagaga shaqeeyo, gacanna ka hortagga SNM, argagixisada SNM ha lagaga shaqeeyo, gacanna ka hortagga argagixisada SNM ha lagaga shaqeeyo. Yacni SSC way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, kanaxuu nafta waa. Marka waftidu way hadli doonaan. Aniga codkaa qalastad Fahiimo Quja ayaa soo qaatay. Waftidu waa culusiin, rag kale oo wufuudda ka mid ah ayaa hadli doonta. Kuwaana hadalkooda waan soo qaadan doonaa, waana falanqayn doonaa. Waxaan leeyahay jamaahiirey SSC guul, wasalaamu calaykum.